Taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa? Annagu kalsooni baannu ku qabnaa inaannu guulka keenayno. Xumaan inaanay rabin, wanaag inay rabaan, walaalnimo inay rabaan, wax wada qabsi inay rabaan, laakiin ehlunaarkana laynayo ugu gabanaya inuu maatidooda xasuuqo. Wax badan baa guddiga Garxajis iyo guddoomiyaheedu madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ay isku dayeen. War ina adeerow, sidaa aad waddo sidana ka wanaagsan, jidkaa wanaagsan waa kaasee mar. Muuse Biixi waxaan leeyahay, maxay iga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto? Haddi waxaan maqlaa oo dhagahayga ku soo dhacdhacaya intaan idiga maqnaa oo xukuumadda Muuse Biixi ay bilowday cadowga gudaha iyo cadowga debadda. Waxaan leeyahay, hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi.
Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa maanta madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen suldaanka guud ee beelweynta Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo halkaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ugu horeyn ka mahadnaqay soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale dhaliilo xooggan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garwadinka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda gobolka Sool ka taagan, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaanu sheegay in isaga iyo guddidiisu ay guul ka keeni doonaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Socdaal caafimaad baan u baxay, socdaal caafimaad baan u baxay. Inuu caafimaadkaygu 100% yahay waa bishaarada koowaad aan idin siinayo. Wax badan baa guddiga Garxajis iyo guddoomiyaheedu madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ay isku dayeen. War ina adeerow, sidaa aad waddo sidana ka wanaagsan, jidkaa wanaagsan waa kaasee mar. Hadduuse wax walba lagu kari waayey, waana dhalan baa ka adage. Tuduc tuduc yar oo ninkan sugaanyahankii uu yidhi ayaan doonayaa in halkaa inaan geliyo. Markii uu waanadii kala quustay, uu arkay inaanu xumaanta mooyaane wanaag kuma deeqayn, ayuu yidhi mar wuxuu yidhi: abudkayba meel lagu xintamo waanigii xigaye, maxay iga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto? Dhinaca dalkidee farriintaasuu kuu soo diray Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, maxay iga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto? Taas waa taa. Ta labaad, ninka had iyo jeer bini aadamka, qofka wanaagsan ee hoggaaminta wanaagsan ee ummadda wax lagu tarayo waa lala shaqeeyaa. Qofka hagardaamada iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo xiqdiga, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mid ka hooseeyo yahayba, kaasi lagulama shaqeeyo. Ummaddana gacantaa laga hayaa, waa laga ilaaliyaa. Cidda ka raalli noqotay, waar guddidii hore way diidday oo waxaa xunaan wadaabay iigu diidday, idinku kaalaya igu raacoo iigu adeega. Iyagana waxaan u dirayaa farriin yaroo tuducyo ku jira deellaydii Maxamed Maxamuud Deeg Yaasiin, Maxamuud Maxamuud Deeg Yaasiin oo xildhibaan Dheega u taqaanaan, ayaa deellaydii tuducyo ku jireen. Tuducyadaasaan doonayaa inaan farriin ugu diraan, bal tusaaleeyo ragga oggolaaday xumaanta inay cid ku addeecaan. Fardaa deedama iyo diric adag ma wadataa? Keligaa ma dirirtaa? Haddii kale hadaalinin. Ha isdishaan libaaxyadu, ha doodaan waxgaradadu. Ragga dabaqaddaa sare darba idiin dhexeeyee, dacawadii rasuulkii tallaabadiisii doodaa teedii ka durugtae, teedii ka durugtaa meel dhexe ku daashee, ha isku darin aftahmada. Xaaladda Laascaanoodna hal baan ka odhanayaa, hal yaroo kooban. Laascaanood hal baan ka odhanayaa maanta munaasiba. Xaaladda Laascaanood ka taagan Waxaynu wada ogsoonnahay beel beelaha Somaliland ka mid ah oo sabab iyo lug kulahay ka timi ma jirto. Waxay ka timi oo dhibaatadan keenay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa.
Muuse iyo dowlad, Muuse iyo dowlad. Bes, very good, bes, very good.
Haddi waxaan maqlaa oo dhagahayga ku soo dhacdhacaya intaan idiga maqnaa oo xukuumadda Muuse Biixi ay bilowday cadowga gudaha iyo cadowga debadda. Waxaan leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga debadda waxay ula jeedaan baan maqlay kuwa Hargeysa jooga ee yidhi sax ma tihid iyo kuwa Laasacaanood jooga uu maantidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi war iska celiya, dee waa kaasoo idiin turi waaye.
Iyo kuwa la ee yidhi
Labadaasuu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay hadday cadow Somaliland leeday,
waa isaga.
hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo wax ka xun baa la sheegaa.
Wax ka xun baa la sheegaa.
Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, dhammaan beelaha reer Somaliland, isku duubnaada.
Isku duubnaada.
32 sannadood iyo bilo ayaa u halgamayseen inaad qaran qiimo badan aad noqotaan oo jira.
Jiran. Sax, sax,
5 sannadood baa inankaa doorateen, 5tii sannadood way ka dhammaadeen. Maantana god buu ku rido isagaa aasay Somalilantii idinkoo wada arkaya.
sax. Bedeluu
Waar ma ka qabannaayo ma kaga qabannaa
doorasho iyo
inaynu doorasho qabanno oo qasab aynu kaga dhigno oo kuwa dhiiggooda daadiyada inaynu ku badbaadinno, inta dambe uu doonaya inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalinno.
xidh haddaba. Sax,
Waxaa la yidhi qalloocshaa ma toosiyo. Waar isagaa qalloociye miyuu inoo toosinayaa? Waar xumeeyaa miyuu saxaa? Wixii uu xumeeye ninkii sixilaa baynu rabnaa.
wacanka bes waa very good.
Waxa kale aan doonayaa inaan ka hadlo. Hallo, waxaan leeyahay deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idigala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raali noqon. Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somaliland
Iyo dhammaan Somaliland ma oggola arrintaa.
arrintaan lug kuma laha. Inaa martaa dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaa Habar Jecloy sidan iyo sidan. Waar ilmaadeerayyaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi geyn lahaayeen.
Wacanka
Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa
sidaynu cod ugu bedeli lahayn haahey
garaadada Soolow? Ma iska kaashannaa ilmaadeerayaal sidaynu u badbaadin lahayn
Somaliland
qarannimada Somaliland? Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya,
ku sii teg.
Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogayn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogayn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo casumarkii iyo carruurtiisu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa? Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hub aanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tolaaye. Tollaydaas waxay keentay inuu dariiq furno. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi?
Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh.
Waa caynka.
Reer Sool ma leh.
Waa caynka.
Reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo, ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno, berri bayna yeelaya waxaan wada lahaano.
Cid walba
Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga lagu ummadda lagu guubaabinayo meel kaley nagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan inay iyagu uga lex jeclo badan yihiin. Allow yaa xabaddiisa uga joojiya, iyagaa is caddayne, halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somaliland sanaateen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayuu ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaanu leenahay ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Garaadadana waxaan leeyahay ha marina dariiqa Muuse doonayo.
Waa caynka.
Inta halkan joogta ee Somalilaana, inta Sool deggan, inta Sanaag deggan, inta gobolladoo dhan deggan, haddaad Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqow aa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya, kursiga Muuse fadhiya kaalaya fadhiista ilmaadarayaa. Waar waxaa ku goysaan, waar kursiga Muuse fadhiisto, kursiga Muuse fadhiyo ayaan idigu soo dhowaynaynaa, kaasaa ku fadhiisanaysaan, idinkaa ku dhisaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii dhacay markaannu idinkala mid nahay, markaan tolla idiinla habeenkii u faydnayn, markaannu tolliimo idiin muujinno, markaannu ka dhab sheegno.
Wixii dhacay idinkala mid.
Muuse kamuu dhab sheegin, nabad baan ku dhawaaqay. War miyaanu Ilaahay ka baqanay? Hadda ficilkiisa iyo qowlkiisa isma leh. Isagoo qoriga weyn rida ku ridaya ayuu halkana ka leeyey iidii buu lahaa. Waa markii intaasaadaan ku baaqa buu yidhi nabad, oo nabaddu uu ugu dhawaaqay. Dadkuma caqli le'ee reer Sool hadday arkaan nabadda wa oo sidaan u hadlayna maanta uu ka dhab sheegayo hadday arkaan, iyaguna way soo dhoweyn lahayn oo qorigay dhigi lahayn.
Sultan bas.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, way ku garanayaan waxa qalbigaaga ku jira, carabki inaanu islahayn. Way ku arkaan ficilkii iyo carabkii inaanu islahayn. Bulshada reer Somaliland oo dhan way ku aragtaa. Madaxweyne, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxweyne dheh ismaan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meesha idiga burburineen, nabaddu khalkhal idiga geli adigoo waxba haysan sharciyada. Indhaaday ganaad samaysaad, badhna dhiiggooda ku qubaso, badhna aad u cagajuglaynayso, badhna aad xidhayso. Aniga iyo malaayiin kaloo reer Somalilaana waar sidaas way xuntee ka daa ayuu xabsiga ugu tuuraa. Niman xabsi wax lagaga qaadaya ma nihin ilaa inta naftu nagu jirto. Waxaynoo ballanaa inaynu Somaliland gacmaha isqabsanno. Shacabka reer Somaliland ha midoobo.
Sax.
Shacabka reer Somaliland ha midoobo. Agteenna qabiil qabiil maaha, qolo qolo maaha, qoys qoys maaha, qarankaa ka qiimo badan. Ehlu naarka aynu ka saarna halkuu inoo fadhiyo oo talada uu bixinayo. Kolba talada la bixiyo ayaa ama wax xumaysa ama wax wanaajisa. Haddii imanka uu talada halkaa uu fadhiyo mid kale inoo fadhiisto, dadkoo dhan baa isdhunkanaya. Waxaanay reer Sool samayn doonin,
Macaankii waa
waxaanay reer Sool samayn doonin. Yaan laynagu bahalogelin, yaan laynagu bahalogelin. Sidaan doonaba hadday ii muuqato inuu Muuse qorigu dhigo, aniga iyo guddidaydaa ku filan inaan dhulbaadeen ka keenno wax. Aniga iyo guddidaydaa ku filan iyo ciddaannu Somaliland ka kaashanno, Somaliland ciddaannu ka kaashanno. Markaa markhaati ka ahaada, ama Muusaa dembiile noqon Ama reer Sool oo uu eedaynayo oo maanta uu iskaga gudbayo, annagu kalsooni baannu ku qabnaa inaannu guulka keenayno. Xumaan inaanay rabin, wanaag inay rabaan, walaalnimo inay rabaan, wax wada qabsi inay rabaan, laakiin ahlunaarkanaa laynayo ugu gabanaya inuu maatidooda xasuuqo. Waar ma isagoo qoriga, ma isagoo BM ku dhacayo ayaynu nidhahnaa walaalayaal aan wada hadallo.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Horyaal, Hargeysa.